Ciidamada shaqo qaran ayaa ugu horreeya oo hadda qaadanaya salaanta. Waa ciidamada dhallinyarada ah ee shaqo qaran. Waxaa iyaguna soo socda ciidanka militariga, booliska, ciidanka kamaadowsta ee sida gaarkaa u tababaran. Ciidankan hadda maraya waa kuwii shaqo qaran.
Waa ciidanka shaqo qaran, madaxweyne, oo ka mid ah waxqabadada taariikhiga ah waxqabadka xisbiga Kulmiye ee waqtigan. Ciidanka shaqo qaran, dhalinyaro qurux iyo qaab dhismeed, gees iyo bilic, aqoon iyo karti ciidan baa koobsaday. Mudane madaxweyne, waa ciidanka shaqo qaran, ciidan sida ka muuqata.
Shaqo qaran, ciidanka shaqo qaran waa dhallinyaro si fiican u tababaran. Madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha taliyaasha ciidanka.
Dhalinyaro dheer iyo iswadaleed, dhalinyaro geeskooda quruxdooda tahay wax lagu fiirsado, dhalinyaro aan ciidan qasbin, aan ciidanka lagu soo raacin.
Hadda waxay qaadayaan.
Laakiin iyagu doortay shaqo qaran, dhalinyaro dalka uu soo saaray, dhalinyaro dowladdu
Waxaa dambayn doonaa ciidamadii militariga, kuwii booliska.